Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ugu dambeyn waxa ay waqti kama dambeysa u qabatay dowladda Itoobiya in ciidamadeeda ay kala baxdo Soomaaliya haddii aysan buuxin halkan shardi. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in dowladda Itoobiya loo qabtay kaliya bisha Oktoobar inay ciidankeeda kala baxdo Soomaaliya ama ay ka baxdo heshiiskii ay la gashay maamulka Somaliland ee ku saabsanaa arrimaha baddan, islamarkaana muranka badan dhaliyay. Waxa uu sheegay la taliyaha in Itoobiya ay heshiiskaas ka baxdo ama ay ciidamadeeda la baxdo ugu dambeyn bisha Oktoobar, taasoo ah xalka ugu dambeeya ee Soomaaliya iyo Itoobiya, haddii kalena ay Soomaaliya qaadi doonto tallaabo adag oo ku saabsan arrimaha ciidanka haddii ay la bixi weyso Itoobiya ciidamadeeda. La taliyaha amniga qaranka Soomaaliya Xuseen Sheekh Cali ayaa u sheegay wargeyska The New Humanitarian in ciidamada Itoobiya sii joogitaankooda Soomaaliya oo ay ku xiran tahay inay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan is-afgaradkii muranka badan dhaliyay ee arrimaha badda ku saabsanaa ay la gashay Somaliland. Waxaana uu yidhi: "Waxaan isku daynay in aan siino waqtigii ugu badnaa ee markaasi suurtagal ah, laakiin waxaa u maleynaynaa in ay hadda soo dhaweyneyso ciidamada Itoobiya inay ka baxaan dalkeena." Xuseen Sheekh ayaa waxa uu sheegay ciidamada Itoobiya in joogitaankooda Soomaaliya uu saameyn taban ku leeyahay dadka Soomaaliyeed, kuwaas uu sheegay inay dareemayaan in Itoobiya ay ku socoto gardarro iyo boobka dhulkeena. Si kastaba ha ahaatee, Itoobiya waxaa Soomaaliya ka jooga ciidamo dhan 3000 oo askari oo ka tirsan ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS, kuwaas oo ku sugan qeybo badan oo ka tirsan gobolada dalka. Itoobiya ayaa hore waxa u sheegtay in ciidankeeda ay qayb weyn ka yihiin dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, balse taa waxaa beeniyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in Soomaaliya aysan ciidamada Itoobiya u joogin arrimo ku saabsan dagaalka Al-Shabaab, islamarkaana ay u joogaan fulinta dana gaar ah iyo boob dhul iyo bad oo ay wado Itoobiya. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.